Ninkan marka Luqmaan la yidhaahdo, Cabdillahi bin Cabaas wuxuu leeyahay, horta culimmadu isku khilaafaan, ma nebi buu ahaa mise addoon saalixa buu ahaa? Waxay u badan yihiin inuu ahaa addoon saalixa, nin saalixa oo wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran oo xikmad badan buu ahaa. Waxaa la yidhi marka Cabdillahi bin Cabaas wuxuu leeyahay kaana Luqmaanu cabdan xabashiyan najaaran, wuxuu ahaa nin madow oo Afrikaan ahoo najaar ah, farsamo yaqaan buu ahaa buu leeyahay, farsamo yaqaan buu ahaa. Cabdullahi bin Zubayr baa wuxuu Jaabir ibn Cabdillahi baa waxaan ku yidhi man taha ilaykum min sha'ni Luqmaan, bal sha'ni Luqmaan arrintiisa iga warran, maxaad ka garanaysaan Luqmaan warkiisa? Qaala marka wuxuu yidhi kaana qasiiran, nin gaaban buu ahaa, uu tilmaamaya. Waxaa kaloo la yidhi Saciid Musayib wuxuu leeyahay kaana Luqmaanu min Suudaani Misr, meesha Misr la yidhaahdo, Masar, Suudaanta deganeed buu ka mid ahaa. Actaahu Allahu alxikmata, Ilaah baa xikmad siiyey, wa manacahu nubuwata, nebinimadii kama loo diiday, lama siin. Ilahay wuxuu ka dhigay xakiim buu ka dhigay, nin lagu yaqaanay xikmad buu ahaa. Waynu arki doonnaa hadhow markayn ka hadlayno aayaadka Qur-aanka ahay oo xikmaddaas tilmaamaya. Qise marka waxaa jirta la waryaho oo cajiiba. Waxaa la yidhi nin addoon buu ahaa markiisa hore, ninkii mawlihiisa ahay uu lahaaba u yeeray maalin maalmaha ka mid ah. Markuu u yeeray wuxuu ku yidhi neef ari intuu u keenay buu yidhi idbax lana haadihi shaata, haadihi shaah, neefkaa noo gowrac buu yidhi. Fadabaxaha, wuu gowracay. Qaala marka ninkii wuxuu ku yidhi Luqmaan oo marka addoona, akhrij adyaba mudqatayni fiiha, neefka waxaa nooga soo saartaa labada xubnood ugu fiican, labada xubnood ugu fiican ka soo saar buu ku yidhi. Fa akhraja allisaana waalqalba, wadnihii iyo carabkii ka soo baxshay oo digsiga saaran buu ka soo bixiyey u keenay. Oo muxuu weydiiyey maxay ahayd? Labada cadoo ugu fiican ka soo saar biyo digsiga dabka saaran. Soo wadnihii iyo wuxuu ka soo saaray iyo carabkii oo u keenay. Uma makatha maa shaa Allaahu, ninkii muddu joogay. Uma qaala, maalin kale u yimi oo neef u keenay, wuxuu ku yidhi idbax lana haadihi shaah, neefkaa noo gowrac. Dabka marka la saaray uu gowracay wuxuu ku yidhi akhrij akhbatha mudqatayni, waxaa noo soo saartaa labada xubnood ugu xun noo soo saar. Fa akhraja allisaana waalqalba, isla intii kale soo saaray, carabkii iyo wadnihii buu soo saaray oo dab ku jira, labadiiba u keenay. Faqaala lahu mawlaahu, ninkii markaa mawlihiisa lahaabaa wuxuu ku yidhi amartuka an takhruja adyaba mudqatayni fiiha, waxaan ku amray aan noo soo saarto labada xubnood ugu fiican neefkaan qalanay. Fa akhrajtahumaa, labadan baa soo saartay. Wa amartuka an takhruja akhbatha mudqatayni fiiha, waxaan kaloo ku amray labada xubnood ugu xunxun inaad noo soo saarto. Fa akhrajtahumaa, labadana soo saartay. Mar walba carabka iyo wadnaha soo saaraysa. Faqaala Luqmaan marka wuxuu yidhi innahu laysa min shayin atyaba minhuma idaa taaba, carabka iyo wadnaha haddii la hagaajiyo, qofku hagaajiyo, wax ka fiicana ma jiraan. Labada xubnood ugu fiican weeyaan carabka iyo qalbiga. Qof hadduu qalbigiisa hagaajiyo, carabkiisa hagaajiyo, waa labada xubnood ugu fiican buu, ajar baa ka helaysaaba. Wala akhbatha minhuma idaa khabutha buu yidhi, labada xubnood hadday xumaadaanna wax ka xun ma jiraan. Afkaaga hadduu xumaado de waad laga cararayaaba, wadnuhuna kaba daranba dee, qof walba cudud baa u qaadaysaayo wax. Marka xikmaddaas bay culimmadu maaragtay ka hadlaan oo u keenaan. Mujaahid wuxuu leeyahay kaana Luqmaanu cabdan saalixan walam yakun nabiyan, Luqmaan wuxuu ahaa addoon buu ahaa saalixa buu ahaa, laakiin nebi ma aanu ahayn. Waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid a isagoo meel fadhi buu lahaa, dadku u imaan jireen, fadhigii isagoo fadhiyaa nin u yimi, la yaaba ninkaas loogu fadhiyo oo loo dhegaysanayo. Faataahu rajul, ninkii baa u yimi, wahuwa fii majlisi, isagoo majlis fadhiya buu u yimi, dad ay ku haraarsan yihiin, dadka u sheekaynaya. Faqaala lahu, markaas wuxuu ku yidhi alasta aladii kunta tarcaa maci alghanama, soo adigu maahay ninkii ila raaci jiray ariga, ninkii ariga ila raaci jiray soo adiga maahay buu ku yidhi. Wuu la yaabay din halkaa fadhiyo oo la dhegaysanayo oo sharaf ka muuqato, xigmad saa u burqanaysa soo tuuraya. Soo war ninka ariga ila raaci jiray soo maahid buu yidhahaa, fii makaani kada wa kada, meeshii heblaayo heblaahayd soo ariga wada raaci jira maaha? Qaala nacmaha buu yidhi. Qaala famaa balaga bika maa araa, oo meeshaa arkaayo maxaa ku gaarsiiyey buu, meesha arkaayo maxaa ku gaartay? Qaala markaasuu wuxuu yidhi sidqu lxadiidi, war wanaag, yacni waxaan ku gaaray sheeko run aan ka sheekeeyo, iyo wasumtu aamusnaan camaa laa yacniinii, waxaan aniga khusayn inaan ka aamuso, waxaan aniga khusay inaan ka aamuso iyo markaan sheekeynayaan run ku sheekeeyaan ku gaaray booskaas buu. Waa laba meeloo marka Waa laba meelood waxa weye ee cajiiba weeyaan oo maartaqaanaa aan caadi ahayn. Waxaa kaloo la tilmaamay, waxaa la yidhi marka laga hadlaayo Ibnu Kathiir soo aroorinayo oo maaragtay ragga salafka u celinayo, Qataadoo kale wuxuu leeyahay: khayara Allahu Luqmaana Luqmaan Alxakiim ba Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kala doorisiiyey bayna anubuwati waalxikma, in Ilahay nabinimo siiyo, in Ilahay subxana wa xikmad siiyo, labadaa kala dooranaya. Fakhtaara alxikmata cala nubuwati, wuxuu ka doortay xikmaddii nabinimadii, wuxuu ka doortay xikmadii buu ka doortay. La iskuma haydee nabinimadu inay sharaf badan tahay, qiimo badan tahay, laakiin saasay leeyahay. Faataahu Jibriilu, Jibriil baa u yimi marka, wahuwa naa'imu, isagoo hurda, fadara calayhi xikmata aw rasha calayhi xikmata. Markuu xikmaddii doortay, Jibriil baa u yimi, dushu wuxuu kaga sayray, macnaha ku bilbilay xikmad buu ku bilbilay buu yidhi. Faasbaxa yantiqu biha, wuxuu bilaabay inuu xikmad buu ku hadlayaba, hadduu afka kala furaba xikmad buu ku hadli jiray. Marka qisooyin badan oo noocaas oo kale ah baa maaragtay laga wariya.